Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana lagu shaacinayay labadan xildhibaan oo isku sidkanaa oo midkoodna u tartami doono golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland kana sharaxan yahay gobolka Saaxil, waa xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Aw Maxamed, halka xildhibaan Cabdirashiid Xaaji Maxamed Yuusuf oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Berberana uu doonayo inuu mar labaad isu sharaxo golaha deegaanka ee Berbera. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, xildhibaano ka kala socday aqalada baarlamaanka, golayaasha deegaanka, dhalinyaro, waxgarad, haween iyo dad kaloo aada u tiro badan oo marti sharaf ahaa dhalinyaro. Waxaana halkaasi ugu horeyn hadal ka soo jeediyey odayaasha iyo madaxda dhaqanka iyo sidoo kale xildhibaano kala duwan oo soo dhoweeyey labadan xildhibaan oo ay soo doorteen mid ka mid a beelaha waaweyn ee gobolka Saaxil, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Golaha wakiilada oo uu sharaxan yahay aynu u soo xullay Cabdilaahi Xuseen Ow Maxamed iyo golaha deegaanka Berbera oo aynu u soo xillay Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf.
Waxaannu ka shiraynay, waxaannu golo keenayno, waxaannu dad la horimanayno, waannu soo shiray. Waxaannu haddaad dadka reer Saaxil tihiin aanu idiin keennay labadaa xildhibaan oo aanu idiin soo xullay.
Beesha Dereyahan waxaan leeyahay, hadayoobine, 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 doogga soo bixiyo, dayrta soo raac dayrta.
Inakoo edab badan, inakoo kala xishoonayna, inakoo isxaq dhowrayna ayaynu hawsha gelaynaa.
Waxaan leeyahay labada xildhibaan, Cabdirashiid Maxamed Yuusuf oo golaha deegaanka hore u ahaa iyo Cabdulaahi Xuseen oo Maxamed, waa laydin soo xulay, tolkiin baa idin soo xulay, maskax iyo muruq baa laydin soo geliyey, in badan baa reerka la shaandhaynayey.
Cidda aan qodo eegin waxna baayicini waa haweenka. Haweenka caawa waxaan marti uga halkan fadhiya intay naga maqanba inamadaa inoo martida ah inay gaadhsiiyaan himilada ay u socdaan. Gacantiina Ilaahay nagu astiray, dadaala hablow.
Leenahay in Ilaahay nagu guuleeyo. Ciyaartuna waxa weeye tabtii Oodweyniya Hargeysa, qolada kale nala ciyaaraysa. Waxaan leenahay dee waa lowroona ayaa lowree.
Darayaan maanta wuxuu ku jiraa reeraha ugu badan, reeraha gobolka Saaxil ka soo jeeda, ama wuxuu ama Ciise Muuseba reeraha ugu badan buu ku jiraa. Marka laba arrinba way idinku kulmeen. Waa midda koowaadee, aqoontii reerkaa ka soo jeedaan waa tiin. Waa midda labaadee, dhaqaalihiina waa idinku ururayoo ma sahladina marka Ciise Muuse leega idinkaa wana baa laga yaabaa.
Ayaa doonaysa in laga midho dhaliyo oo run laga sheego. Taasuna waxay ku imaanaysaa, xildhibaan Aadan Xaaji Diiriyaa tilmaamay, waa diiwaangelinta. Markii hore Aadan labalaba goor baanuu codaynaynay, Maxamed Faalax Qabiilana labalabaa codaynaynay. Tii ma jirto caawa. Waxaa jirtaa cod qudha inuu qofku bixinayo. Codkaa waxaa lagu helayaa haddii aynu kordhisanno intii isdiiwaan gelisay mooyaane intii mukhaayadaha fadhiday waxaa waajiba inay doorkan culayska saaraan inay isdiiwaangeliyaan.
Qaar ka mid a dhallinyarada oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay raacsan yihiin labadan xildhibaan ee uu midkoodna u tartamayo golaha deegaanka ee Berbera, midna baarlamaanka Somaliland.
Haddaannu nahnay dhallinyartii reerka iyo odayaashii reerka Deeriyahan gobolka Saaxil, labadaa musharax ayaannu u soo xulnay inay nooga qayb qaataan kadib markii aan muddo badan falanqaynaynay.
Waxaa bilaabmaya diiwaangelintii iyo qarankaba diiwaangelintii baa dub bilaabmaysa. Waar waa la isxamanayo reer Saaxil waxaa la leeyahay nambarkoodu waa yaryey, waar ha la dadaalo oo aad ha laysu diiwaangeliyo.
Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Aw Maxamed oo u tartamayo golaha baarlamaanka ee Somaliland oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday in uu u shaqayn doono shacabkiisa soo doortay iyo guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Arrinta xilka kan inaan isu sharaxo, aniga iyo Cabdirashiid aanu isu sharaxno degaanka iyo baarlamaanka, ee aada noo garateen, ee aada nagu maamuusteen, ee weliba aniga oo aan lay tijaabin aad tidhaahdeen haddaanu ku tijaabinaynaa, waa xil aada u weyn oo culus.
Macnaheedu ma aha inaan idinka aqoon badanahay oo aqoon sheegan maayo. Macnaheedu ma aha inaan hanti sheeganayo. Macnaheedu ma aha inaan karti aan sheeganayo oo aan wax idin dheerahay. Waxa weeye waa maamuus aan isleeyahay dad badan baa kaaga mudnaa oo kale oo uu ka mid yahay Xuseen Cawil Maxamed Raage oo iiga tanaasulay.
Cabdirashiid Xaaji Maxamed Yuusuf oo isaguna ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee Berbera, islamarkaasina mar labaad isu soo taagay jagadaasi in uu qabto, ayaa waxa uu sheegay in uu wax weyn uu ka qabtay intii uu ku jiray golaha deegaanka ee Berbera, islamarkaasina uu doonayo inuu mar labaad uu halkaasi ka sii wado.
7 sano maahayn, sideeddii baa imika noo dhammaado. 8 sano horaan xildhibaan ka ahaa, ilaa iminkana waan joogaa. Qofku markuu xilka qabto taariikh buu sameeyaa, ama waxaa la yidhaahdaa waar odaygu imika dee dhallinyaradii mala waan dhaafay, meesha ha sii joogo, ha noo sii adeego, ama waxaa la yidhaha wax matara yahowna dhaaf. Marka aniga dee waxaa xafladdan ka muuqata in tolkay iyo guud ahaan bulshada reer Berbera ay leeyihiin noo sii joog. Horumarka ka muuqda magaalada Berbera ragga ka shaqeeyey baan ka mid ahay. Kow haddii aanan ka ahayn, labaan ka ahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa haddii lagu sheegana waa la issheelaa, haddii lagu sheegana waa la issheelaa. Markaa quruxda ka muuqata magaalada Berbera iyo golaha deegaanka aan ka mid ahayba waan ku faanaya. Qodobka kale aan ku daraya waxa weeye diiwaangelin baa soo socota. Diiwaangelinta inaynu kaadhka qaadanno oo si mugle aynu u qaadanno.